Kasto qabaa'il kastaba danahooda ka tashanayaan. Marka qof kastoo Banaadir inuu isku taxalluujiyo danta guud ee dadka, sidii dadka micnaha meeshay taagan yihiin loogu qaado iyo horumarka ee Banaadiriga biidni Illaahi kariim. Talooyinkiinana waa rabnaa insha Allah. Xildhibaanadana isku wada xiran yihiin, xildhibaanadana insha Allah way tashanayaan, taladoodana waa maqli doontaan biidni Illahi kariim. Habeen wanaagsan biidni Illahi kariim. Wax kasta oo danaha guud oo dadka ah mar kasta awalna waa u taagnaa, haddana insha Allah diyaara idinla ahay inaan wax kasta oo lays weydiiyo oo aan micnaha aan idinkaga jawaabo ama wax kasta.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaan ikhyaarta sharafta leh ku xiran channelkeena Bender Media, Bender Banaadir. Bender Banaadir waa channel u shaqeeya ummadda Soomaaliyeed ee dhibaataysan, xaqooda maqan yahay, khaasatan beelaha Banaadiriga. Alla subxaana wa tacaala ayaanu u baryeena cid kastoo dulman oo xaqu ka maqanba Alla subxaana wa tacaala xaqa soo saaro. Intaa kadib kusoo dhawaada barnaamijkeena isbuuclaha ahaa ee Run Sheeg.
Oo arrintan oo maqaamka aan kala hadlayno, laakiin hadda aniga iyo mid qof kale Faiz Amiin Cali Bulaale soconaa, inta kale wax socdo male.
Walaalkay Maxamed Amiin mar horaan ka hadlay. Waxaan ku gaari karnaa keliya waxa waaye horta inaan sidii adiga camal la helo lama qafoodoo hadli karaan oo meediyaha ka hadli karaan, gacana ku sii karaan oo isku wada nahay. Tan lamaad oo kow waxa waaye 10 qofood baa naqatee banaanka aad soo baxaan. 10 qofood ba badan yihiin maya, banaanka haddii soo baxaan wo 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 yidhaahdaan, waxaa dhacaysaa in la maqlo, in anduweynaha laga maqlo, in aan macnaa adigana meeshii oo Bibi Banaadir ku sheegtid, nimankii kaleetana ay sheegaan, meelihii kale joogan haddii la sheego, waxaa dhici kartaa inaa wixii la isbedelo.
Arrintanaytii maqaamka Muqdisho dhismaheedii waxa waaye haddaanan ka tashanin waa noola talinaa. Soomaali saasaa tiraa, ciddii aan tashanin waa loo tashanaa, waa loo talinaa. Marka shacabka Banaadiriga ee ku sugan Xamar cid kala tashatay ma laha. Hadalkii hadda Cabaas uu sheegayey ayaan qabaa in ma taqaannaa miidiyaha la soo fadhiisto, dadka Xamar joogo wixii qarash ku baxayana inaan kaalin ka geysano oo ay hadlaan oo ay tusaan dadka inaan ka soo horjeedno qorshaha la wado.
Waa aniga saasaan qabaa, waa ka mid yahay Baraawa ilaa iyo Baajuun, hataa haddii la heli karo inay soo fariistaan waa qabaa. Haddii oo tii Xasan Sheekh oo la raacayo oo la leeyahay Koonfur Galbeed xuduudeedii jaziira waay haddii la leeyahay, taasna waxa waaye markaas bannaankay baxayaan haddii taas la raaco. Haddii kale waxa waaye Banaadir ya haddii kale Banaadir.
Ma ahaan hadda in la isweydiiyo. Waxaan idin sheegaa, reer Banaadir haddaan nahay, siyaasiyiinteena gobolka Banaadir joogaan waxaa lagu soo doortaa kursigooda, codkooda wuxuu yaalaa gobolka Banaadir. Xildhibaan laga soo doorto gobolka Banaadir ma laha aan ka ahayn reer Banaadir. In maqaamka Banaadir maanta la dhaho martiya ka tihiinna waxay noqonaysaa allaxumo aad u weyn iyo tiiraanyo dad la dilay oo meydkooda lagu garaac lagu kor istaagaya aan noqonaynaa. Waxaan idinka codsanaa inta Muqdisho joogto ee xildhibaanada, siyaasiyiinta, waxgaradka dhammaan inaan u istaagno, la qabto ole ballaaran oo banaanbax ama shir jaraa'id la qabto, laga hadlo, aan muujino codkeena ha maqlo dibad iyo gudahaba in laga maqlo, dowladdana ay dhegteeda ay gaarto.
Arrimihii ditoorka ee waraaqadihii la qoray kulli waa wax muhiim ah. Haddana aniga waxaa maqaaligu ah in la sameeyey wax la dhahaa malaaq Xamar iyo Xamar Daye. Sukuura mahay, laakiin sidaasaan maqlooya, aan maqlay maqaal ugu yahay in la sameeyey Xamar iyo Xamar Daye wax la dhaho malaaq oo rabaan guddigan loo dhisi doono maxaa la dhahaa.
Maqaamka Muqdisho, Hawiye, Soomaali weyn way tashanooyin, innaga ma tashano. Waxaan haynaa keliya sidaa la yidhi, sidaa la yidhi. Walaalayaal, Banaadir waa kala jeedaa, Allah isku keeno.
Muhiim u ah waaye dadkii maanta loo baahnaa inay ka hadlaan, u fikiraan, meesha waa joogaan, qaarna waa maqan yihiin. See ma taqaannaa maqaamka Banaadir seen uga mid naqanaa? Su'aal aad iyo aad muhiim u ah waaye.
Hadalladaada hadda ugu dambeeya, Maxamed Amiin, waxaa ka mid ahay Banaadir inay afduuban tahay, reer Banaadir inay afduub ku jiraan, in la haysto. Fikirkaas isagaa aniga adiga waa kula qabaa dad.
Insha Allah. Ani horta waxaan qabaa banaanbaxa waxaa ka horeeya odayaasha dadka waxgalka ah, sida horena aan u sheegay, inay isugu yimaadaan, ay kulmaan, ay ka wada tashtaan, kadib warmurtiyeed ay soo saaraan, miidiyahana ay u gudbiyaan dal iyo dibad Banaadir intay joogaan.
Waxaa looga hortagi karaa in banaanbax weyn ay sameeyaan ee dadka ku nool Xamar iyo Xamar oo dhan, ha noqoto Jaziira, Marka, Baraawe, banaanbax inay sameeyaan arrintan sidii oo uga hortagaan. Iyo meediyaha it's very important. Wuxuu ku yahay meediyaha waxa weeyaan meel kasta haddii laga hadlo oo xaqa Banaadir ay u doodaan arrinta maqaamka hadda oo la rabo in laga xooga ama wax lagu sameeyo, waa inaa meediyaasha banaanka dhan dadka dibadda joogan ay wada hadlaan iyo kuwa gudaha, taasaa looga hortagi karaa.
Isku soo naqad wanaagsan walaalaha sharafta leh ku xiran channelkayga Bandar Media. Maanta waa maalin Axada, taariikhdan ay ku beegan tahay 11-ka bisha sideedaad 2024. Waxaa kulankii caadiga ahaa ee isbuucyada ahaa isbuuciiba marka la qaban jiray barta Zoomka lagu qaban jiray maanta ku wada kulmay walaalaheena sida shaashada idinkaaga muuqda, guddiga samata bixinta beelaha Banaadiriga oo hawshoodu ahayd siday u samata bixi lahaayeen beelaha Banaadiriga, u isugu mideen lahaayeen, loo hal meel ay kasoo wada jeesan lahaayeen. Haddaba barnaamijka caawa, isbuucyadii hadda lasoo dhaafay waxaad moodaa inaan xoogaa kala maqnayn howlo jirta awgedeed. Maanta ayaa Alla subxaana watacaala idma inay walaalaha samata bixinta guddiga, walaalaha guddiga samata bixinta beelaha Banaadiriga ee Muqdisho jooga iyo qolada qurbaha joogaanba inay kulankooda caawa sidii caadiga ay u qabsadaan. Laakiin caawa kulamada caawa la qabanayo waxaad moodaa in xoogaa waa ka duwan yahay, maxaa yeelay howlihii noo socday ayaan xoogaa yar waxaad moodaa inaan dibo u dhiganay howlo jira awgedeed, lianna waxaan ogeyn in howlo ay socdaan ay ka socdaan dhanka dowladda. Waxaan la socotaan in maalmihii lasoo dhaafay maamulka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo wasiiradooda maalintii khamiistii lasoo dhaafayay inay fadhi ay yeesheen, kulan ay yeesheen, kulankaasoona ay kusoo saareen in laba nuqdood, nuqdooyin ay soo saareen. Waxa ugu muhiimsanaa anagana khuseeyey wuxuu ahaa waxaa laga doodaya ay soo saareen ayna meelmariyeen la sugaya in baarlamaanka la geeyo uu yahay in maqaamka Muqdisho la sameeyo. Maqaamka Muqdisho ayaa go'aan lagu gaaray ayadoo aan wadatashi lala sameynin beelaha Banaadiriga oo xaqa u lahaa in xaqooda in lala tashto, la tashi lala sameeyo, ayadoo la riixay go'aana lala gaarin, la tashina lala sameynin ayaa go'aan laiska wada gaaray. Kadibna waxaa la rabaa in baarlamaanka la keeno, la ansixiyo. Haddaba walaalaha beelaha Banaadir meel kasta ay joogaan aad iyo aad ayay ugu dhiidhiyeen, kama aysan aamusin. Mar kastaba waxay diiradda saarayeen siday uga hadli lahaayeen ugana soo horjeesan lahaayeen. Haddaba madashaan maanta waxay aad iyo aad u falanqeeyeen nidaamkan hadda lasoo saaray, maxaan ka dhigi karnaa, maxaan ka samayn karnaa, maxaan yani hawshaan aan ka qaban karnaa ayay go'aan ku ayay ka wada falanqeeyeen. Xaqiiqatan walaalaha guddiga samatin bixinta beelaha Banaadiriga mar kastaba waxaa u diyaarsan oo hadafkooda uu yahayba mar kastaba la rabo Banaadir in la jalaafoba, waxay diyaar u yihiin inay badbaadiyaan. Haddaba tii tanna waxay lamid tahay tii ayay lamid tahay. Sidaa daraaddeed maanta madasha way fadhiisatay, waxayna ka wada sheekaysteen arrimihii hore meelaa la dhigay. Ilaan qofka biniaadanka waxaa la yidhahdaa hadda kora waxaa la nina ishana falaara laga geliyey, dhabarkana falaara laga geliyey. Markaas waxaa lagu yidhi labada walaalo, labadan falaar mid un ayaa lagaa siibaya, kee lagaa siiya? Markaas wuxuu dhahay kan isha igu sii jaagtay iska daaya, ee kan dhabarka dambe ha laiga siibo, kan ishana iska siibaya. Sidaa daraaddeeda madasha hawlihii u socday ee u socotay waa ahaa walaal isku keenid walaalaha beelaha Banaadiriga. Waxay yidhahdeen tan dib noogu dhiga, maadaama dad walaalanahay, waxba aanan kala qaldaneen oo dad walaalo ah wada iswada yaqaan aanan ahay, tan dib u dhigane, bal tan dambe aan qabano. Maanta marka waxay yidhahdeen tan dambe waxay ka wadaan marka maanta go'aamadii soo baxay aan ka wada hadalno. Waxa aad iyo aad loogu dooday, la falanqeeyey qaabkii loo maareyn lahaa, sidii loo wajihi lahaa ayay aad iyo aad u falanqeeyeen. Kadibna waxay soo saareen warmurtiyeed ayay soo saareen. Waxaan warmurtiyeedkaasi halkan noogu soo jeedinaya walaalkeen Axmed Abashiikh oo ka tirsan guddiga samatbixinta beelaha Banaadiriga. Dhegeysi wacan.
Warmurtiyeed kulanka madasha samatabbixinta beelaha Banaadiriga maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 11-ka bisha sideedaad 2024-ka. Madasha samatabbixinta beelaha Banaadiriga oo ay u fariisteen kulankoodii isbuuclaha, waxayna aad u falanqeeyeen arrinta maqaamka Muqdisho. Dood dheer kadib waxay guddiga isla qaateen qodobada soo socda.
Lambar 1, in la sameeyo kulan ay ku mideysan yihiin beelaha Banaadiriga, kaasoo ay kaga tashanayaan ama ay kaga hadlayaan arrinta maqaamka Muqdisho. Lambar 2, in xildhibaanada matala beelaha Banaadiriga lala sameeyo la tashiyo. Lambar 3, in hal meel loogu soo wada jeesto arrinta maqaamka Muqdisho. Wabilaahi towfiiq.
Waxaan filayaa inaad wax badan ka wada bogateen warbixintan guud ee soo saartay madasha samata bixinta beelaha Banaadiriga. Fariintan waxay si gooni u diraayeen dhammaan beelaha Banaadiriga meel kasta ay joogaan, dal iyo dalka ha joogaan ama dibadda ha joogaan, ayay fariintan ku wajahneed. Waxay kaloo ku wajahneed walaalaha xildhibaanadeena aan aadka u jecelnahay ee anagana matala inay ayaga naftigooda fariintan ay gaarsiiyaan, insha Allahu tacaala. Warbixinadan aan maanta doodan la sameeyeyn, hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo, sidaan horraac idinkugu sheegay, waxaan idiin soo saari doonaa hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo habeen dambe saacadda Africa markay 8da habeennimo ay tahay ayaa warbixinta doodan oo dhammaystira idiin soo gudbin doonaa. Balse caawa waxaan ugu talagalay inaan dareensiino qolada soo saartay barnaamijkan ah in madasha Muqdisho loo sameynayo maqaam loo sameynayo, inay ogaadaan walaalaha beelaha Banaadirigu inaysan raali ka ahayn, ayagoon ogeena la samayn karin. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa go'aan lagu gaaray maanta inay madashu soo saarto warmurteed ay soo saarto. Waxaana rajaynaya walaalka Banaadiriga ahow dalka ama dibadda joogaba, waxaan idinka wargelinaynaa insha Allahu tacaala inaad nala soo xiriirtaan, inaad nala sheergaraysaan, inaad nala shaqaysaan sidii loo badbaadin lahay Banaadir, loo badbaadin lahay. Xaqiiqatan Banaadir waxaa loo wadaa god ayaa loo wadaa. Qolo ayaa u tashatay inay Banaadir ay duugaan ay rabaan, laakiin waxaa go'aan naga ah haddaynu nahay bahdeena Bender Media inaan badbaadino. Sidii loogu badbaadin lahayna adiga ila shaqeey ayaan ku badbaadin karnaa. Waxaan ku badbaadin karnaa aniga adigoo gacmaha isqabsana ayaan Banaadir ku badbaadin karnaa. Walaalka niyeystayna inuu Banaadir godka geliyo, ogow intaan taagannahay inaadan god gelin karin Banaadir. Waxaan u taagannahay xaqeena, meel kasto ayaan ka qayla ayaan gaarsiin doonaa, dunida ayaan gaarsiin doonaa, caalamka ayaan gaarsiinaynaa. Waxaana diyaar unahay inaan kula dagaalano, maxkamad kula korno ayaan diyaar unahay sidaan ku heli lahayn xuquuqda aan ku lahayn Banaadir, insha Allahu tacaala. Barnaamijkeygana caawa intaan kusoo gebagabeynaya. Intaana soo gebagabeynina, waxaa iga xasuusa mar labaad inuu barnaamijka dooda habeenka caawa la sameeyey aad ka bogan doontaan habeen dambe saacadda markay tahay 8da habeennimo saacadda Africa, hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Barnaamijkeygana caawa inta aan kusoo gebagabeynayaa waa walaalkiina Maxamed Xaaji Amiin idinkala soo hadlaya dalka Netherland, magaalada Nijmegen, oo idin leh salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.